Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga oo ah Doctor Ubax Carab iyo Doctor Macbeb oo ah dhakhaatiirta ka howlgasha qeybta dumarka ee dhakhtarka Haldor Hospital. Waxaan doonaynaa inaan bilowno wacyigelin ku saabsan dumarka, xanuunada iyo xaaladaha dumarka uurka leh ay wajahaan waqtiga ay uurka leeyihiin, oo aanu sameyno maalin kasta cases aanu soo bandhigno, aan ku wacyigelinayno dumarka uurka leh reer Somaliland. Waxaan doonaynaa inaan maanta ka bilowno, insha Allah. La socod wanaagsan.
I'm Dr. Makbib, an obstetrician and gynecologist from Haldor Hospital. So today we will be discussing on hyperemesis gravidarum, which is like severe form of nausea and
Maanta waxaan ku bilaabaynaa mawduuceena koowaad, hyperemesis. Hyperemesis waxaa loo yaqaanaa waa xaaladda walaca markuu gaadho xadka ugu xun ee safiirka ah ee ugu xun ee walacu uu gaari karaayo. Marka inta dumarku markay uurka leeyihiin, 90% waxay yeeshaan hunqaaco iyo yalaalugo, laakiin 100-ka dumar ee meel wada jooga saddex ka midaba waxay yeeshaan xaaladda xun ee loo yaqaano hyperemesis. Hyperemesisku waa markuu walacu gaadho halka ugu khatarsan uu gaari karaayo. Markaas waxay dadka ama khatarta ugu jira ama inta badan la imaada waxaa ka mid a hooyada oo uurka ku qaada ayadoo aada u yar, hooyada oo uurkeedii koobaad uu yahay, hooyada oo uurkeedii hore uu lahaa saasoo kale hyperemesis uu ku dhacay. Waxaa ka mid a hooyada oo sida mataano, uur mataanaa sida, iyo hooyada oo inta badan researchesku waxay dhahdaan sida ilmo gabadha. Markay ilmo gabadha sido ayaabaa ka mid a risk factorka.
So when we see about the pathogenesis, it's not like exactly known why.
Sababta hyperemesiska ama walacu markuu halka ugu khatarsan gaadho ilaa iyo hadda lama garanayo, laakiin researcheska isku tegay caalamiga ahi waxay sheegayaan inay ka qayb qaadato hormoonada dumarka waqtiga ay uurka leeyihiin soo kordha, kaasoo kamid yihiin hormoonada ay laga soo saaro madheerta, hormoniskii jirka caadiga gabadha dumarka oo kor u kaca, sida hormoonka progesteronka, hormoonka HCG-ga ayaabay qayb kamid a researcheska caalamiga ah ay sheegayaan oo dhiigga ku bata ayaa sababaya matagan iyo yalaaligada badan. Sidoo kale waxay kaloo ay sheegaan inuu yahay genetic uu noqon karo, oo gabadhii hooyadeed ama walaasheed ay uurka ku xanuunsan kartay, ayadna ay more likely ay u eg tahay inay yeelan karto eedna xaaladan oo kale. Calaamadaha haddaba aan odhan karno, waxaan idhahnay hyperemesisku wuxuu ku dhacaa saddex qof ama afar qof 100kii dumar ee meel joogaba. Marka isaga oo reera haddana waa xaalad aada u khatara oo gabadha iyo ilmahaba dhimasho gelin karta. Calaamadaha waa inay ku feejignaato hooyo kastoo uur leh. Calaamadaha marka uu walaceedu meel khatara maraayo, calaamadahaasi maxaa ka mid a? Calaamadaha waxaa ka mid a inay hooyadii ma tagto wax kasta oo ay afka geliso, biyo ha noqoto, cunto ha noqoto, oonay waxba ka dhaadhacahayninba, laga yaaba lix toddoba jeer maalintii. Sidoo kale waxaa ka mid a inay marka dee biyo badan, wax badan ay lose garayso oo ay matag badan sameyso, qofki waxaa ku dhacaya qalal ama dehydration wax loo yaqaano, oo jirkeeda dehydration noqdo, blood pressurekeeda hoos u dhaco, kaadida ay kasoo bixi weydo, waayo waxaynu afka ka qaadanaa kaadi laga sameeya. Markaasina waxay khatar gelinaysaa ilmihii uurjiiftaha ee makaanka ku jiray, waayo markuu ilmuhu nafaqo waayo, biyo waayo, isagana korniinkiisibaa hoos u dhacaya. Xaaladaha qaarkood waxay gaadhaan inay hooyadu matag badan markay matagto xataa dhiig matagto, oo pressureka hoos u dhaco, oo calaamadihii nolosha vital signska ama qaraaci wadnuhu kor u kaco. Calaamadahaas uu leeyahay inay kaadidii hoos u dhacdo, oo ay gabadhi suuliba geli weydo, inay sonkorteeda hoos u dhacdo, mararka qaarkoodna vitaminskeedi ay hoos u dhacaan, oo xataa ay gelin karta xaalad mushkilad maskaxdeeda ah.
So when we come to the management of this severe nausea and vomiting in pregnancy, there are two ways to manage it. Okay, one is the conservative management and the other is
Markaynu haddaba u nimaadno sidee baynu u manage garanaynaa ama aynu ula tacaalaynaa hooyada uu ku dhacay walaca xuni, waxaan u kala qaadaynaa qayb iyadoo ay guriga ku sameynayso iyo qayb marka uu sii xumaado dhakhtarka looga baahan yahay inaa laga sameeyo. Ayada qaybta ay guriga ku sameynaysa, number one waxaa ka inay lifestylekeeda bedesho, dietarygeeda oo dhan ay bedesho, oy cuntadeeda ay ilaaliso. Waxaa kamid a number one wuxuu noqonayaa markay sariirta kasoo kacayso inay sariirta agteeda snack dhigato oo kale, oonay soo kicin caloosheeda oo madhan, oonay suuliga hore ka gelin. Haddii ayada caloosheedu madhan tahay suuliga hore ka gasho markaba cadayato, oo waxyaabaha sababa inay gabadhu ma tagto. So haddii iyadu sariirteeda joogta, wax yar haba fududaaday, ay wax yar cunto, dabadeedna ay iska socsocoto, deedna markaa kadib ay cadayato, caloosha madhan waxay aggravate garaysaa ama ay sii xumaysaa inuu qofkii matagayo.
Kaasi waa mid. Qodobka labaad wuxuu yahay inaanay cuntada aanay hal mar wada cunin ee ay cuntada u cunto. Mathalan, haddii qofka caadigii saddex jeer maalintii cuno, in iyadu maalintii afar ama shan ama lix jeer cunto, laakiin cuntada ay noqoto cunto yaryar, isla markaana saacado yaryar u dhexeeyaan. Haddii ay aada u gaajooto qofki, waxaa ku dhacaya gabadha, waxaa ku dhacaysa inay matagto. Haddii aada u dharagtana, de markaa way matagaysaa. Marka ina waqti yaryar loo dhexaysiiyo, saddexdii saacadoodba wax yar ay cunto, calooshana aanay u buuxinin, aanay aada u buuxinin, aanay gaajoonina. Taasi aada u muhiima. Waxaa aada u muhiima inay biyaha iyo cuntada kala mar cunto. Mathalan, intay cuntayso dabadeedna 30 daqiiqo kadib oo kale ay casiirka amaba biyaheeda cabto, amaba 30 daqiiqo ka hor ay biyo casiir cabto dabadeed. Almuhiim inaanay caloosheeda aanay aada u buuxinin amaba aanay caloosheeda aada u gaajoonin. Waxaa kaloo muhiima ina wax kastoo ay aragta inuu dhibaayo, sida inay cuntada oo kale urta cuntada ay karinaysa ay dhibaysa, ay ka fogaato, sida beerfuunada iyo cadarada iyo wax kasta oo markaasi aggravate gareynaya inay gabadhi ay matagto, inay ka fogaato ayaaba ayadna aada u muhiima. Markay noqoto inaa la manage gareeyo, haddii intaa waxba ku tari weydo oo dabadeedna ay weli sii fuuqbaxayso, ay weli sii dhibaataysan tahay, waxaa muhiima gabadhu inay la tashato dhakhtar ku takhasusay hooyada iyo xanuunada dumarka iyo dhalmada, oo ay markaasi tagto dhakhtar. Markaasi markay dhakhtar tagto, waxyaabaha ugu muhiimsan waa in macdanaheeda la baadho. Mararka qaarkood matagan badan wuxuu hooyada geliyaa inay macdanaheeda hoos u dhacaan, sida macdanta potassiumta iyo milixda oo kale, vitamin B12-ka oo kale uu hoos aada ugu dhaco, dabadeedna hooyada xaalad khatar oo jirkeeda waajaho, nafteeda waajahdo. Marka waa inay dhakhtar tagto oo la shay baadho oo electrolyteska ama macdanaha waxa loo yaqaano laga baadho, si hadhow tolo haddii ay hooseeyaan isla markaaba hore looga gaari karo oo la replace gareyn karaayo. Haddii hooyadu ay mathalan oo kale marka ay dehydration badan ku dhaco amaba fuuqbax badan ku dhaco, waxa ku waxba cuni weydo, waxaa dhaca inta badan inay si degdega weight u lose gareyso, kaasoon u fiicnayn gabadha uurka leh. Mathalan, 3 kg oo kale inay degdeg u lose gareyso, 5% oo kamida miisaankeeda inay lose gareyso amaba ay hore u dhintaa laga yaabaa, kaasoon ayada iyo ilmaha uurka jirta midna aanu fiicnayn. So markii ay dhakhtarka timaado ee la miisaamo iyo miisaankeedii horena la miisaamo, haddii ay u baahan tahay la dhigo, macdanaheedii la soo celiyo, daawooyinkeedii la qoro. Dawo kasta gabadh kasta uur leh waxaan kula talin lahaa, anigoo yani dumarka oo dhan in general maaha walaco khaliyata, ana dumarka oo dhan ka hadlaya, waxaan kula talin lahaana inaan dawo layska qaadanin in waqtiga uurka leh ilaa uu dawo uu qoray dhakhtar ku takhasusay xanuunada dumarka iyo dhalmada. Mararka qaarkood daawooyinka dibadda laga qaataa waxay waxyeeli karayaan ilmaha uurka, welibana daawooyinka mataga ee dibadda laga qaataa marar badan waxay waxyeelaan ilmaha uurka ku jira, amaba haddii inta badan la qaato waxay waxyeeli karaan maskaxda hooyada. Dawo loogu talagalay isbuuc ka yarana la qaato, haddii 2 isbuuc hooyada qaadato waxay wax yeeli karaan neerfaha hooyada. Marka waxa fiican markasta inay gabadhii markay xaaladeedu sii xumaato ay sii garayso ama ay tagto goobta caafimaad ee ugu dhow. Mowduucii hyperemesiska ama walaca khatarta inta ayaan maanta kusoo gabagabeyneynaa. Waxaanu si joogta idinla socodsiin doonaa xanuunada ku saabsan ama xaaladaha ku saabsan gabadha uurka leh. Haldoor waxaa idiin diyaarisay qayb cusub oo ku takhasustay xanuunada dumarka iyo dhalmada. Hooyo kasta waxaan ku wargelinayaa inay waqtiga uurka leh nafteeda iyo ilmaheedaba la socoto. Asalaamu calaykum.
Ma doonaysaa sarifleh lagu kalsoonaan karo oo aad ka sarifato lacagahaaga maalin kastaba? Haddaba ka sarifo Alhilaal Money Exchange adigoo ka sarifanaya dhanka Saada nambarka 38230, halka aad eDahab haddaad u baahan tahay inaad ka sarifan doonto nambarka 6099992. Ka sarifo mar kasta Alhilaal Money Exchange oo u noqo macmiil joogto ah. Alhilaal Money Exchange waxaad ka sarifan kartaa lacagaha adigoo jooga mi iyo magaalaba. Soo dhawaada.